Kusoo dhowaaw, waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta ood heli karta internet iyo aalada wax ku barato, adoo booqanaya www.hurbad.com. Wama adraaka Hurbad? Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan ee lagugu barayo laguguna hagarbaxayo luqadda afka hooye ee af Soomaaliga. Af qalaad aqoontu miyaa libaax ama libaaxad? Waa maya. Ku baro luqadaada afka hooyo IT-ga. IT-gu waa itusoo itaabsiyo ku baxa, theory aan lagugu dalqamin. Kusoo biir kuna soo hiro Hurbad. Waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Goob tababar ee aan ku bixinno cilmi tayaysan ayaan haynaa. Mudane ama marwo, waa TT, waa barnaamijkeenni imtixaanaha tiknolojiyadda. Maanta waxaan ku baranaynaa waxa loo yaqaano bits and digitization, ee laga wado dunidaani waxay noqotay mid ay wado data iyo algorithm iyo automation. Sidaa darteed waxaad u baahan tahay data waa maxay? Maanta dhana waxaad maqlaysaa akhbaarta haddaad daawato, data ayaa lagu sameeyey in la asturo, difaac lagu sameeyey, data ayaa la kaydiyey. Waxaad maqlaysaa data protection, data storage, waxaasaad maqlaysaa. Marka waa maxay data? Data waa maxay horta? Kombyuutarkuse sidee u isticmaalaa, sideusa u kaydiyaa? Marka aan ku laabto, waa su-aal muhiimahoo qalbigayga miratee, aan kuu macneeye. Dhugta maqalka ii fur. What is data? Data waa maxay horta? Data waxa waaye waa xog cayriin ah waaye, waa wax cayriina oon weli bislaan. Okay, waa magaca la siiyey xog cayriina inta aysan noqon xog la isku halay karo ee markaa geedi socod inta lagu sameeyo oo kombyuutarkuna markaa kaydiyo. Marka xogta intuusan kombyuutarku ku samaynin processing ama geedi socod ayaa waxaa loo yaqaanaa data. Mar haddii uu geedi socod intu ku sameeyo ou kaydiyo, waxay noqotay information. Ha, marka informationkaas ayaa wuxuu yahay datadii. Data isku soo duuduub, xog walbee kombyuutarka ku jirtaa waa data. Wax walba ayayna ka koobnaan kartaa. Waxay noqon kartaa tilmaamo la siiye kombyuutarka inuu qabto, waxay noqon kartaa far yaroo meel lagu qoro, text message, waxay noqon kartaa file yaroo muusig ah ama cod ah, wuxuu noqon karaa photo aad iska qaaday ama masawir aad iska qaaday, ama wuxuu noqon karaa waxyaabo kale intaa ka badan. Waxay doontaba ha noqotee, waxaa loo soo bandhigaa si digital data ah. Digital datadana waxaa loo kaydiyaa si binary numbers ah oo zero and one ah. Kombyuutarka xisaabta ku shaqeeyo waa hal iyo eber. Bini aadamku xisaabta ku xisaabsada, wax ku iibsada, wax ku xisaabtamo oo maalin walba wax ku kala jarto, wax ku kala qaybsadana waxaa loo yaqaanaa decimal system, oo waxay ka kooban tahay ilaa iyo 10 number. Haa, eber ilaa sagaal ayay ka kooban tahay. 10-ku waa hal iyo eberoo la isku daree. Binary system ayaa loo yaqaanaa xisaabta kombyuutarka. Waxa ayna ku salaysan tahay laba labo, waa multiples of two. Ha, waa eber iyo hal. Haddaad rabto inaad binary ka dhigto, waa inaad samaysaa waxa loo yaqaana multiples of two: 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 192, 256. Saas inaa u socotay noqonaysaa. Marka waxaan rabaa inaad ila fahamto, adduunkan waxaa wada waa data. Waxa lagaa hayaa waa digital data. Xog walbeed meel ku qortaa, informationkaageed meel ku qortaa, waa xog lagaa hayo. Waxaa maqlaysaa qofkaas xogtiisiyaa la hayaa. Macnaheedu waxa waaye berri ayaa dib loo soo raaci karaa. Marka xogta sidee loo tiriyaa? Ha, counting bits and bytes. Haddii aad maqasho bit, waxaa laga wadaa waa xogta ugu yar ee kombyuutarka uu kaydi karo. Marka hal single one waxaa laga wadaa hal oo hal ah iyo eber oo keligeed ah. Waxaa loo yaqaanaa binary information digit. Digit waxay ka timid digitus, waa kelmad Latiin ka timid oo laga wado fartaada. Farta biniaadanka ayaa la dhahaa digit, ama waxaa laga wadaa bit. Hal xaraf, hal number ayaa wuxuu noqdaa bit. Okay, waa hal zero ama hal one. Byte markaa maqashana waa 8 bit oo la isku daray. Haddii laga dhigo half oo 4 bit laga dhigana, waxay noqonaysaa nibble. I will nibble you to death. Saan kuu qanjaruufanayo ayaad dhimanaysaa. Ma maqasho weligaa? Ha, nibble waaye, nibble. Ha, marka nibble waa 4 bit waaye, 8 bitna waa byte. 1 byte marka waxaa loo soo bandhigaa waa characters, oo single character ayaa loo kaydi karaa, sida text message oo kale in la qoro exclamation mark a, in la qoro waa byte ay noqonaysaa, ama number four in la qoro. Marka maxaa ugu yaree la xisaabiyaa? Waxaa la xisaabiyaa 1 bit oo ah zero ama one. 1 byte ayaa jirta, waa hal eray oo ka mid ah alphabetka oo 8 kilobyte qaadan kara. 1 kilobyte waxay ka koobnaan kartaa dhowr xaraf ood qortay ee aad ku qorta text message ama qof aa u dirtay. 1 megabyte waxay ka koobnaan kartaa picture aad iska qaaday, xajmigiisu wuxuu noqon karaa 1 MB. 1 gigabyte Wuxuu noqon karaa ilaa iyo 240 hees ee kugu jirta muusiga mobeelkaaga ama meel uun ku kaydsan. 1 terabyte waxay noqon kartaa 100 saacadood oo muuqaal ah iyo maqal isla socda ah. 1 petabyte waxay noqon kartaa 13 sano video la daawo karo oo xajmigiisu intaas dhan yahay ee HD ah weliba ayay noqon kartaa. 1 petabyte waa 1000 terabyte ayaa waxay noqotay 1 petabyte, ama 1024 terabyte ayaa waxay noqotay petabyte. Petabyte waxaa ka sarreeya exabyte iyo yottabyte iyo zettabyte, kuwa lagugu wareerimaya hadda ee intaa bal ha noogu ekaado. Weli petabyte aan bacaan noqone. Okay, marka sababta loogu baahan yahay zero and one waa maxay? Marka kombiyuutarada casriga waxay isticmaalaan wax loo yaqaano transistors ee ka kooban ilaa iyo dhowr bilyan, waxayna u dhaqmaan sida switch oo nalka meesha laga damiyo, meesha laga daara loo yaqaanaa switch. Transistorskaas marka waxaa loo isticmaalaa si loo soo bandhigo binary systemka. Electrical currentiga ama xogta korontadu waxay ku shaqaydaa transistor ee ah wax yare lagu alxamay caag, caaggaase macdan inta la dhexgeliye laga dhaliyey dab. Dabkaas marka waxaa lagu damiyaa marna waa eber hadduu damsan yahay, oo haddaad aragtay switchka ama meesha laga daaro nalka laga damiyo, meelna waxaa ku qoran eber, meelna waxaa ku qoran hal. Waa demi eber, daar waa hal. Marka maalmahan waxaad arkaysaa transistoro ka kooban ilaa iyo 14 nanometer long, oo laga wado waa 500 oo jeer ayay waxay ka yar tahay bini aadanka blood cellskiisa ama xididada dhiigga qaada ayay waxay ka yar tahay 500 oo mar. Marka tintaada wax ka yar oo ishu aysa arki karinoo u baahan soo dhoweyso ayay noqdeen ayaanta nanometer ayay noqdeen, 14 nanometers long ayay noqdeen, oo aad iyo aad wax u gaaban ayay noqdeen transistorska. Haddaad daawo jirta telefishinadii hore ee gadaal u ballaarnaa ee loo yaqaanay CRT-ga, waxaa jira markii gudahooda la furo transistors waa waxyaabo sidaan u eg oo afargeesa ee badanaa waxay wataan wax ku alxaman motherboardka saa u fadhiya oo kasoo taagtaagan. Hadda waa laga taga waxa wax walba motherboardka ayaa lagu alxamay, ayakoo yaryaroo indhuhu aysa u jeedinna halkaa ayay ku dhegan yihiin. Haa, ila soco. On and off, demi ee daar. Weligaa ma maqashay? Demi waa off, onna waa daar. Haddii marka switchka aan ka soo qaadno nalka sa hadda kuu sheegaya oo la rabo in korontadu aysan socon meesha, waxaa la samaynayaa in la jaro circuitka ee korontadii wareegaysa ee fiiladii xiriirsaneed in laga dhigo off. Haddii circuitka laga dhigo on ama switchka on laga dhigana, currentigu ama korontadu waa ay ku wareegaysaa tamartu waa markaana waxay daaraysaa waa guluubka ku xiran. Tusaalahan fiiri, haddii carabkaani uu yahay mid furan ee aan xirnayn, guluubkaani waa uu hee damsan yahay waaye. Okay, haddii carabkaanu marka uu isku xiran yahay oo korontadii la xiriiriyana, guluubkii waa daarmay. Haa, ila soco. Marka zero waa guluubku waa furan yahay waaye oo ma daarna. One-na waxa waaye waa la xidhiiriyey oo guluubkii waa la daara. Dhag markaa siido, carabkaasi wuxuu taabanayaa korontada. Dhag markaad dhanka kale kor u siidana, carabkiiyaad korontada ka soo qaaday. Switch on, switch off, demi and daar. Current waxaa laga wadaa waa korontadu sida ay u dhex marayso ayadoo energy oo kale fiilada. Okay, marka sidee datada loo kaydi jiray? Taariikhdu waa maguurte, maskaxdii fiyowbaa ka macaashta waayahe. Waa data storage. Sidee loo kaydi jiray datada berisamaadkii? Datada waxaa loo kaydi jiray berisamaadkii ayadoo la adeegsanayo wax loo yaqaano punch card, oo kaar sidaan oo kale oo godad leh. Godadkaasa waxay matalayaan kombyuutarkii ENIAC ahay. Haddaad la socoto taariikhda, waxaan ku soo baranay in kombyuutarka oo bilowday afartameeyadii iyo halkaa oo ka soo bilowday, asagoo markaa isticmaalaya punch down cards si oo u kaydiyo xogta. 50-meeyadii la soo gaaray waxaa bedelay magnetic tapes ee markaa ka fiican ee isticmaalayay birqabato oo kale si ay u kaydiyaan, iyo hard driveyo ayaa soo baxay. 80-aadkiia waxaa soo baxay haddanana soo bidhaamay waxa loo yaqaano compact disc ama optical disc ee CD ah. CD-gii hadda waxaa dhaxlay DVD, DVD-gii waxaa dhaxlay Blu-ray, Blu-raygii waxaa dhaxashay USB, USB-gii waxaa hadda dhaxlay waa cloud storage. Sidaas ayay u noqotay. Kadaalika wa awrathnaahaa qowman aakhariina. Waa la isdhaxlayaa intaan lagu dhaxlin. Marka libaax digital iyo dunidan daalacdoo deegaanka digitalkaa degtay la soco, bit and digitization intaysan kugu dhicin. Hadda marka waxaa socda 20kii sane lasoo dhaafay in loo gudbay hard drive. Hard driveka waxay u qaybsantaa labo: mid mechanical ah iyo mid solid state drive ah. Hadda SSD ayaa aad iyo aad u daalacay dunidu oo ka xawaaro badan hard driveka caadiga, taasoo kuu ogol in ay noqoto meel lagu kaydiyo datada. Sidaa ay dunidu hadda u badan tahay. Laptopyada la doortana waxaa lagu doortaa badanaa SSD ma wataa. HDD haddoo wato waa laptop raqiisa. SSD haddaa maqashana, solid state drive, waa laptop ka tagay waayo xawaarihiisu aad u fiican yahay iyo sida usoo kacayo. Haddii marka aan ku salayno waxyaaba dunida ka jiro xaqiiqaha oo dhacay, Apollo 11 waxa la yidhaha oo ahayd dayax gacmeed la diray, Maraykanka ayaa diraye. Datadiisa waxaa lagu kaydiyey core of ROM memory. Waxaa lagu kaydiyey tix isku tixan ee markaa maskaxda ku kaydsaneed, taasoo markaa lagu xiriiriyey magnetic rings, waxyaaba loo yaqaano cords ee ah xargo ku xidhiidha markaa rocketka si ay u soo bandhigaan datada. Marka fiilooyin waxaa jira marka ka baxaya corekaas ee midna akhrinayo one, midna akhrinayo eber, oo dhahayo on iyo off. Marka dad waxaa jira hadda retired ah ee shaqada ka tegey, ee dumar u badnaa, ee runtii arrintaas ka shaqeeyey si ay u xardhaan programkaas ayna gacantooda ku qoraan. Marka rocketkii markii uu degay ou tagayay dheheen moonka ama qamarka ama dayaxa markuu tegey, waxay noqotay tani in loo bixiyo naynaas loo yaqaano Little Old Lady ama LOL loo soo gaabiyo memorygiisa. Maxaa yeelay maskaxda ku xirneed markii la diraya Apollo 11 iyo hadda maskaxda uu leeyahay mobeelkaagu wax isku dhow maaha. Runtii mobeelkaaga ayaa wuxuu ka tan badan yahay 100 milyan oo jeer awooddow lahaa kombyuutarkii kiciyey Apollo 11. Kombyuutarka marka la rabo in la qiyaaso xawaaraha oo wax ku gudbinayo iyo sida wax la isku gudbinayo, waxaa loo yaqaanaa transfer. Marka sida loo qeexo datada, sida lagu dedejiyo gudbinteeda oo kombyuutarkuna markaas kombyuutar inta ka soo qaado oo mid kale u gudbiyo, waxaa lagu cabiraa waxa loo yaqaano megabit per second ee ka timid 1 milyan oo bit secondkiiba in la gudbiyo, 1 milyan oo bit secondkiiba in la gudbiyo. Waxaad arkaysaa kombyuutar ku socda 20 MB per second. Macnaheedu waxa waaye 20 megabit are transferred each second. Halkii secondba waxaa la gudbiyey ilaa iyo 20 megabyte. Waxaad arkaysaa flash driveyo lagu xayeysiinayo 300 MBS aad arkaysaa, oo laga wado 300 megabyte per second ayay ku socdaan. Cajiib, soo maaha? Marka waxaad ku doorataa xawaaraha oo wax ku gudbinayo shaygaad wax ku kaydinayso datada. Marka bit and digitization waxaa lagaa doonayaa inaad fahamto datadan kombyuutarka ku dhex jirta sida loo kaydiyey iyo siday u shaqayso. Xisaab waxay isticmaashaa binary. Say u shaqayda, xawaaraha ay wax ku gudbido waxay isticmaashaa megabit per second. Sida aan isla soo barannana, bit iyo nibble iyo byte iyo kilobyte iyo megabyte iyo gigabyte iyo terabyte iyo petabyte inaad barato ayaan kaa doonayaa, libax ama libaaxad. Waxaan ku xasuusinayaa inaad rukun ka noqoto rugta Hurbad, aad riixdo gambaleelka iyo rukumashada subscribe-ka loo yaqaano luqadda afka qalaad. Haddaad ka heshay muuqaalkaana, fadlan na dhaliil ama na dhiirogeli, dhambaal hoos dhig. Haddaan fa'da kaaga dhigana, na faduuli ama nafaani hoos ku falanqee. Waxay kula tahay fikirkaagu waa noo muhiim. Fadlan haddaad ka heshay muuqaalkan, waxaad noo taabataa suulka markaa adoo dhahaya "Waan ka helay." Haddaada ka helinna, waa taqaanade, suulka hoos u god, libaax. Ilaahay amarkiis, waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysatay. Waa aniga, adiga iyo xalqo kale, mudane iyo marwo. Mahadsanid.